Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan kala hadlayaa dhammaan ummadda islaamka oo dhan baan kala hadlayaa. Waxaan u sheegayaa Cabdimaalik Facebooka, baraha Facebooka waxaa haysata Cabdimaalik, Cabdimaalik, Cabdimaalik. Cabdimaalik horta Soomaaliya kuma xidhna ee wuxuu ku xidhan yahay waa Somaliland. Somaliland baanu qalad ka galay, dhulkiisi hooyo ayuu ku gafay. Dowladda barakaysan ee Somaliland buu qalad ka galay, isla dowladdii baanu gacanta ugu jiraa. Haddaan 8 sannadood oo xadhiga iyo lacag ganaaxa lagu xukumin hadduu Xamar dambe ku noqdo, yaa annagoo shicibka reer Somaliland ballan waxaan ku qaadnaa Cabdimaalik inaanu dhagax ku dilno, bartaanu ku aragno, kuna tusaale qaataan dadka Xamar u yaacaya, Xamar tegaya, lacagta doonanaya. Qadinimo uma yaacayana, lacag bay u doonanayaane. Waxaanu tusaynaa in ay ku tusaale qaadan doonaan dumarka iyo carruurtuna ay dhagax ku dili doonaan meel kasta uu maraya Cabdimaalik. Dowladda sharafta lena aad baan ugu hambalyaynayaa, aad baa u mahadsan tihiin sida quruxda badan ee sharafta leh ee ninkii xumaaya eyga ahaa ee qoorta madoobaa ee Soomaaliya intuu tegay calanka Farmaajo. Farmaajo innaga maxabad baa inaga dhaxaysa mise waxay naga dhaxaysa in loo ololeeyo Farmaajo? Xabad baa inaga dhaxaysa, qori baa inaga dhaxeeya, waxay naga dhaxaysa xabad baa ina dhex taal Farmaajo. Ninka u ololeeyay bal ka waran, dil buu qarankii Somaliland kula kaftamay, dil buu kula kaftamay. Intaanu dil kula kaftamay, annagu waxaan ugu ballan qaadnay in aanu 8 sannadood xadhiga iyo lacag ganaaxa lagu xukumo. Reer Mareexaana waxaan leeyahay, mideeyaa yimi, mideeyaa muu imana kala kaxeeyaa yimi, qoriyo xabad baana inaga dhaxaysa, xabad baanayna dhex taalla Mareexaanow. Xabad iyo Daarood baan jeedaa, Daarood anoo kala reebayn, xabad bayna dhex taalla, xabad baynaga dhexaysa ilaa qiyaamaha, waa la iskaga soo dabagelayaa. Yaa waxaan idiin sheegayaa, Hawiyaan jeedaa, Hawiye, Hawiye wax dhibu noo geystay iyo wax colaada naga dhaxaysa oon walaaltinimo iyo sharaf iyo samcad ahaynin walaalahayga Etoobiya, walaalahayga Hawiye.